Beelaha reer Sheekh Muuse ee goobtan fadhiya ee maanta la kulmay hogaamiyaha ama guddoomiyaha urur siyaasadeedka Kaah, aad baa u mahadsantihiin. Anigoo ah guddoomiyaha guud ee reerka, afkiinana ku hadlaya, waxaan mar labaad u mahadnaqaynaa guddoomiye Maxamuud oo aan la dhisanayno oo aan la leenahay ururkan oo aan rabno xisbi qaran inaanu kala dhigno. Maxamuudoo waxaa ku hor fadhiya waa beelihii reer Sheekh Muuse oo ciidana aanay ka maqnayn. Beelaha reer Sheekh Muuse badankoodu waxay cududa la gargarb taagnaayeen xisbulxaakimkii Kulmiye. Markay mustaqbalkoodii in badan ka dhex arki waayeen, waxay go'aansadeen isbeddelka inay raacaan ururka Kaah, inay xisbi qaran kaala dhigtaan oo ay markaa kula yeeshaan ayay go'aansadeen, waanay ku mahadsanyihin. Waxaan intaa ku darayaa, haddaan reer Sheekh Muuse nahay, in badan ayaynu raadinaynay xisbi qaran oo aan leenahay oo ay xildhibaanadeenu ka soo baxaan oo ay ka soo baxaan siyaasiyiinteennu. In badan baan raadinaynay. Maanta haddii Ilaahay gacanteenna soo geliyey ururweynaha Kaah, waa Ilaahay mahadii weeyaan. Waxaan kelmadayda ku soo ururinayaa, guddoomiye, beelaha reer Sheekh Muuse waa beelahaad si gaara isha ugu hayn deeto. Waa beelaha runtii ducadoodu ay kacdo weeyaan. Annagu waxba ma dulmino, annagoo dulmi tirsano mooyaane. Waa beelaha wax fara badan ka nadiifa weeyaan. Saas awgeed cidday raacaan way guulaysataa. Adiga sharaf bay kuu tahay in reer Sheekh Muuse ay ku garab istaagaan oo ay markaa garabkaaga ka muuqdaan, adigana muunad iyo qurux ayay kuu tahay. Waxaan ku darayaa, waxay Habar Jeclo tidhi odayaashoodii, salaadiintoodii, qoorweyntoodii, waar ururweynaha Kaah nala dhisa, waanu idinla dhisanaa haddaan reer Sheekh Muuse nahay. Cid abaal la gashado, cid abaal la gashado oo wax lala qaybsado, reeraha ugu qiimaha badan baad ka mid tihiin. Taana waan idinka ajiibnay, horena waan idinla qaybsanay. Maantana Habar Jeclooy waan idinla dhisaynaa ururkaa Kaah, xisbi qaranna waan idinla gaadhsiinaynaa, waxna waanu idinla leenahay, garabkiinaanaad naga eegi doontaan haddii Alla idmo tabaaraka wa tacaala. Guddoomiye Maxmud, annagoo kaaga mahadnaqayna sida aada beeshan u danaysay, siyaasiyiinteeda u garab qabatay, ee aada runtii waxa weeyaan aada u ixtiraamtay maqaamkay lahaayeen aada u istaajisay, aad baanu kaaga mahadnaqaynaa. Waxaan leeyahay, mudane guddoomiye, dhinacaaga waxaa fadhiya suldaankii guud ee beesha, Suldaan Naasir Suldaan Cabdi. Waa markii ugu horreysay ee uu dhex yimaado xisbi mucaarada ama urur mucaarada. Intii siyaasadda Somaliland la unkay, waxa uu berber taagnaa xisbulxaakimka ayuu berber taagnaa. Saas awgeed markuu arkay Kaah inay danihii reerku ku jiraan, cududii reerkuna ay taallo, suldaanku arrintaa waa nagu guddoomiyey, waanu nagu garab istaagay, aad baanu ugu mahadsan yahay. Waan ogeyn suldaankeenna inay salaanta xukuumaddu la dhinac martay, dhaafi maayo u kaadi. Wayn ogeyn suldaanku uu ka hadlay arrintaasi, annaga way nagu taaganta. Marka laga yimaado inuu madaxweynihii qaranka yahay, marka laga yimaado inuu mas-uulkeenii guud uu yahay, haddana Muuse waa nin reer Sheekh Isxaaqa. Waxaan is leeyahay malaha Maxamuud iyo markaa ragga la midkii Arrintaa in iyagu xaalkeeda ay bixin doonaan, taariikhda madowna ay ka maydhi doonaan reer Sheekh Isxaaq. Waxaan kelmaddeeda ku soo ururinayaa ka shuruudla-aan ayaan ku siinaynaa codka, maadaamaanu la dhisano, la leenahay oo bugudhigeeda iyo seeskeeda la lahayd. Waxaan ku ururinayaa musharax Cabdiraxmaan Ciro beelaha reer Sheekh Muuse markuu soo hor fadhiisto ee codka weydiisto, aynu ka wada hadalla baanu go-aamin doonaa inaan codka siinanayo in kale. Aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.